الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Matnu Binaa. Darsigeena maantana waa darsul akhiir. Darsi ugu dambeeyana waxaan kusoo qaadanay mudaacafka. Marka walaalaha qaarkood waxay ugu baraarujiyeen inaan qeyb ka mida matnigii aanan laqbaynin. Marka mudaacafka soo gaarnay, si toosaan waxaan u abbaarnay alidqaam, oo marka calaaqala leh mudaacafka. Marka mudaacafka markaan sheegno, idqaamka maadaama hore uga soo hadalnay, mahmuuska ayaan markaa toos u gelaynaa. Mualifku wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyh: wa imaa mudaacafun. Marka aqsaamtii toddobada ahayd ayuu soo waday. Ficilka imaa inuu saalim noqdo ama mithaal ila aakhirihi. Markaas wuxuu yidhi wa imaa mudaacafun, iyo inuu mudaacaf noqdo. Mudaacafka laga hadlayna waa tii aan hore usoo tilmaanay, waa mudaacafka thulaathiga ah. Marka wuxuu yidhi wa imaa mudaacafun weeye, wa huwa mudaacafka alladii kii weeye caynuhu cayntiisu walaamuhu laamtiisu min jinsin waaxidin hal nooc ay yihiin. Wadaalika kaagaasi mithaalkiisu naxw madda oo kale weeye. Asluhu wuxuu ahaa madada. Marka iclaalkiibuu kuu sheegayaa. Xudifat waa la xadfay xarakatu daali aluulaa, daalka koowaad xarakadiisa waa la xadfay talaban lilidqaam. Huma udqimat waa lagu idqaamay daalka koowaad fi daali athaaniyati, daalka labaad ayaa lagu idqaamay. Idqaamku markaas gudagelayaa. Idqaamkana marka waa ka soo hadalnay si faahfaahsan. Marka intaas unbaa naga maqnayd, laakiin wixii masaa'ila ku saabsan mudaacafka si faahfaahsan aan uga soo hadalnay. Haddana waxaan guda gelaynaa alqismu asaabic, almahmuuz. Wuxuu yidhi mualifku raxmatullaahi caleyh: wa imaa inuu noqdo mahmuuzun, yacni ficilka inuu noqdo mahmuuz. Wa huwa mahmuuska alladii kii baa la yidhahda yakuunu ahaanayo axadu xuruufihi xuruuftiisa mid ka mida xuruuftii alasliyati asalka loo nisbeeyey hamsatan inuu ahaado. Bimacnaa xuruufta asalka mid ka mida ayaa hamze ah, ima faau lkalima ama caynu lkalima ama laamu lkalima. Wadalika naxwu akhada wa sa'ala wa qara'a. Fain kaanat ilhamzatu, hamsadu hadday ahaato fii muqaabalati faa'ihi, fa'diisa muqaabilkeeda, yusama marka waxaa lagu magacaabayaa mahmuuza alfaa'i. Wain kaanat hadday ahaato hamsadii fii muqaabalati caynihi, cayntiisa muqaabilkeeda, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficilkaasi mahmuuza alcayni. Wain kaanat hadday ahaato fii muqaabalati laamihi, laamtiisa muqaabilkeeda, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficilka noocaas mahmuuza allaam ayaa lagu magacaabaa. Kadib wuxuu ku khatimay qowluhu: wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa lihaadihi tan alaqsaami aqsaamta ah alaqsaamu sabcatu ayaa la yidhaahdaa. Waa toddobada nooc uu ficilka ka kooban yahay, toddobadaas wax ka baxsanna ma jiraan. Yajmacuhaa waxaa kulminaya hada albeyt, beytkan ayaa kulminaya. Beytkani marka waa beyt farisi ah. Wuxuu yidhi: saxiixustu mithaalustu mudaacaf lafiifun naaqisun mahmuuzun ajwaf. Halkani mualifka raxmatullaahi caleyh wuxuu nagu dhammaystiray alaqsaamu asabca. Almahmuuz, mahmuuska kama mid ahan saxiixa markii lagu socdo musanifka hadalkiisa, sababtoo ah musanifku ficilku wuxuu u qeybiyey saalim iyo hayru saalim. Mahmuuskiina marka wuxuu ku tiriyey hayru saalimka. Waa tii aan hore usoo sheegnay, saalim wixii lagu tacriifiyo ayuu ku xiran yahay taqsiimka aad samaynaysid. Haddii la yidhahdo saalimka waa muraadifu saxiix, waana qowlu lmu'alif, markaasi hayru saalimka waxay noqonayaan baqiyatu alaqsaami sabca. Marka lixda kale soo hartay oo dhan waa hayru saalim, mahmuuskana lixdaasuu ka mid yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo saalimku waa qeyb ka mida saxiixa, oo ficilka waxaa loo qeybinayaa saxiix iyo muctal sida uu qeybiyey saaxibu tasriif alcizi, markaasi mahmuusku qeyb saxiixa ka mid ah waaye, sababtoo ah hamsadu ma ahan xarfu cilatin. Nacam. Marka mualifka mahmuuska wuxuu ku tacriifiyey waa ficilka axad xuruufihi alasliya laga helay hamsatun. Hamsada laga hadlayna marka waa hamsatu lqatci ee ma ahan hamsatu lwasli. Hamsadan hadday noqoto faau lkalima, ficilkaasi waxaa loo yaqaanaa mahmuuz alfaa. Hadday caynu lkalima ay noqotona waxaa loo yaqaanaa mahmuuz alcayn. Hadday laamu lkalima noqotona waxaa loo yaqaanaa mahmuuz allaami. Mahmuuz ulfaa aan ku bilowno. Mahmuuz ulfaa shan baab ayuu ka yimaadaa. Albaab alawal sida akhada ya'khudu, albaab athaani sida asara ya'siru, albaab athaalith sida ahaba ya'habu, albaab alraabic amina ya'manu, iyo albaab alkhaamis asula ya'sulu. Qofka markuu nasab fiican leeyahay baa waxaa la yidhahdaa asula, fa huwa asiil. Marka shantaas baab ayuu ka yimaadaa. Ama albaab asaadis facila yafcilu, maya.
Mahmuuz alfaa ku yimaada baabkaasi ma jiro. Ama mahmuuz alcayni isagu wuxuu ka yimaadaa afar baab. Albaab athaalith ayuu ka yimaadaa, sida ra'asa yar'asu iyo sa'ala yas'alu oo kale. Albaab araabicna waa ka yimaadaa, ya'isa yay'asu iyo yabisa yab'asu. Wuxuu kaloo ka yimaadaa albaab alkhaamis, la'uma yal'umu, qofka markuu la'iim yahay, yani qof xun. Albaab asaadisna waa ka yimaadaa, waa baabkii shaadka ahaa, ya'isa yay'isu iyo yabisa yabyisu. Marka albaab araabicna wuxuu ku yahay qiyaas, albaab asaadisna waa shaad macnaha. Marka afartaas baab ayuu ku yimaadaa. Almahmuuz allaami sida mashhuurka afar baab ayuu ku yimaadaa. Albaab athaani waa ku yimaadaa, sida mathalan hana'ahu atacaamu yahni'uhu. Qofka markuu cuntada uu aada u macaansado ayaa waxaa la yidhahdaa hana'ahu atacaamu, cuntadii baa u macaanaatay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo hana'a fulaanan waladuhu, yacni wiilkiisii ayaa farxad geliyey. Marka albaab athaani weeyaan, facala yafcilu, hana'a yahni'u. Wuxuu kaloo ku yimaadaa albaab athaalith, sida qara'a yaqra'u. Wuxuu kaloo ku yimaadaa albaab alraabic, sadi'a yasda'u ama khati'a yakhta'u. Albaab alkhaamisna waa ku yimaadaa, sida batu'a yabtu'u iyo jaru'a yajru'u. Mahmuuz laamka lagama keeno albaab asaadis iyo albaab alawal ilaa kalimatan waaxida ayay sheegaan culamada qaarkood, oo waxay yidhaahdaan bara'a almariidu yabru'u ayaa la maqlay. Laakiin sida mashhuurka ah mahmuuz laamkii afartaa baab aan soo sheegnay ayuu ku yimaada albaab athaani walthaalithu walraabicu walkhaamis. Qowluhu uu yidhi mu'alifka wayuqaalu lihadihi alaqsaami alaqsaamu asabca, dabcan wuxuu u jeedaa alsaxiixu walmithaalu walajwafu walnaaqisu wallafiifu walmudacafu walmahmuuz. Aqsaamtan toddobada ahna waxaa kusoo koobaya qowlu shaaciri saxiixustu, wuxuu u jeedaa alficlu asaxiix, mithaalustuna wuxuu u jeedaa almithaal. Marka saxiix baa waxaa lagu daray ustu, mithaalna waxaa lagu daray ustu. Marka qaara marka waxay leeyihiin luqadda fariska ustu waa shay marka raabit camal u ah bayna almubtada'i waalkhabar. Marka mathalan waxaad odhanaysaa zaydun qaa'imun oo kale, uma baahnid marka raabit, laakiin luqadda fariska saas ma ahan. Waxaad leedahay zaydun qaa'imistu, ustudaas baad ku daraysaa. Waxaan arrinkaas markaa soo naqlinaya asheykh Cali ibnu Cuthmaan oo ka mid ah shuraaxda kitaabka, sharaxiisana waxaa la yidhahdaa Talkhiisu alasaas. Marka wuxuu leeyahay iclam ana ustu calaamatu kowni alkalimati khabaran, oo wuxuu u jeedaa marka alaqsaamu asabca saxiixustu weeyaan, wa mithaalustu weeyaan, mudaacafna weeyaan, lafiifun naaqisun mahmuuzun ajwaf. Qaara marka waxay leeyihin meesha naqli baa jira, waxaad leedahay mahmuuzun ijwaf. Almuhim beytkani ma ahan beyt carabi ah, asalkiis marka waa faris. Nacam, kitaabkan halkaanu noogu dhammaaday, walilaahi alxamdu walminna. Kitaabku wuxuu ahaa kitaab aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariista mu'alif kitaabku qoray iyo shuraaxdiisa ee inta akhrisay inta dhegaysatay. Sidoo kale ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dhaafo wixii khata oo xaggeena ka yimid, ama ha noqdo khata cilmi ah ama sabqu lisaan. Inahu calaa kulli shayin qadiir wa bicibaadihi latiifun khabiir. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.